Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo maanta qaybo ka mida warfiideenka kula hadlay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay lix xubnood oo shalay aqalka golaha baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey inay ka noqdaan guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Ugu horeyntii, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa guddidaasi cusub duco iyo weliba hambalyo u diray.
Aan ku hambeliyeyna waxay ahayd waa markii koowaadeen arko iyagoon dagaalamayn, aan feertamayn, aan caytamayn, ee wax lasoo hordhigay iyagoo degan ay u footeeyaan, weliba majoritygoodu meel wada maro. Codkii ay bixiyeen 65 baa joogay, ninkii ugu yaraa shan iyo waxa 50 baa codka siiyey kii ugu yaraa, labana waxaa kuwii ugu badnaa waxaa 58. Marka markaad eegto dee markaad 65 guddoomiyaha ka saarta 64kii 58, lix xubnood baa markaa ka aamusay amba diidey oo ka aamus bay u badnaay. Marka waxaad arkaysaa majority xisbiga 80%, waxaan u jeedaa baarlamaankii, inuu meel wada maray. Go'aankaa meesha ay ku sida degan ay ku gaadheen waan ku hambaliyey xuntii. Waxaa ku jira iyana xubnaha la ansixiyey ee golaha guddiga doorashada loo xulay ee cusub, iyana talaan siiyey, maadaamaan xogogaal oo ahaa doorashadii dee guddigii ugu horreysay ee la magacaabay 2001kii ayaan ahaa guddoomiyihii koowaad ee ugu horreeyana waan ahaa. Marka saddexdii doorasho ugu horreysa aanu qabannay, si aanu ku qabannay gagacida maanta dadka nasiib bay leeyihin, lacag bay haystaan, gaadiid bay haystaan, xafiisay haystaan. Annagoo tuuya fadhiyan waxba hayn baanu bilownay. Waxa weeyaan haddana Ilaahayna wuu nagu asturay si toosoo caadi, wax dhibaatayna kama dhicin, sharaf iyo wanaag waxaan hayn. Waxa weeyaan taa waxaa keenay team work, wada shaqaynna waanu lahayn, sharcigaanu ku shaqaynayna waan ku dheganin waan ku shaqaynayn oo wixiina u dhaaranay ayaanu ku shaqaynayn. Marka waxa weeyaan anigoo madaxweynihii soo magacaabay, haddana madaxweynuhu wuxuu yidhaha waxaa yeel, Allah u naxariisto Cigaal, dee maanaan qaadanayn. Waxaan odhan jirown madaxweyne waxaasaa la qabanaya, ururada imanaya, cid ku wakiilo soo diro. Lixda wasiire ugu adag buu soo diri jiray, halkaa wasiiradu fadhiista, halkaa ururka, halkaa urur, way noo sinaayeen. Komishinkan maantana taan kula talinaya waxa weeye aan sheegay iminkana halkan aan ka sheegaya, waxaad tihiin lixdiinaa xubnood iyo xubinta kale imanaysa ee toddobaad, garsoor baa tihiin. Waxaad garsoor ka tihiin maxkamad tii ugu sarraysay ee madaxweynaha soo saaraysay, ee baarlamaankii soo saaraysay, ee golayaashii deegaanka soo saaraysay ayaa tihiin. Waa hoggaamintii dalka oo dhan. Marka xilkaa cidda lagu aaminay waa maskaxdii qaranka. Qof kale bini'aadanka haddii maskaxda khalkhal ka galo amba waxa qaladi uu galo, qof jidhka dhamme wuu bukoonaya, ma hagaagayo. Marka waxaan leeyahay waxaa laydin diyaariyey kitaab qur'aana laydin mariyey, amba ha laydin diido amba ha lagu qaylay, wixii haddii mar laydin dhaariyey arrintu way dhammaatay. Marka waxaan idinkula talinayaa xilkaa u dhaarateen, kitaabkaa amarteen iyo dadnimadiinna ilaaliya, sidaa ummadda garsoor iyo cadaalad ugu shaqeeya. Tanada aan idinku siinaya waa taa, taasaa guulle ku gaadhaysaan, qarankuna ku badbaadaya, sharaf iyo maamuus mustaqbalkana aa ku yeelanaysaan. Talada siinaya waa intaa. Kii idin soo magacaabana ha u ciirina xukuumadahaada, madaxweynaha, kii idinka qaylinaya idin caayana ha kula colloobina, si cadaaladoo wanaagsan u shaqeeya. Wixii aad kari weydaanna dee ummadda uma dhigo, caawimo weyda, waxaana laga taageera dhaha, sidaasaa ku guulaynaysaa.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxauu ka hadlay shir jaraa'id oo shalay xisbiyada mucaaradka ay si wada jir oo qabteen, kaasi oo ay ansixintii golaha baarlamaanka Somaliland shalay tolo sameeyeen ay ku tilmaameen mid xaaraan ah. Waxaanu yidhi:
Iyadu iyo ururada mucaaridka ah, Soomaalidu waxay tiraa wixii umusha u danaa ilmaha u dana, wixii dalka waxa inoo dana nabad iyo deganaan. Maalin walba inaan iscayno oo hebelka afuuf amba wax walba qabiil laga dhigo oo wax walba xun laga dhigo, waxaan daawanaya baarlamaanku wuxuu gaadhay waa xaaraan, xaaraan weeye go'aankaasi. De waa af, waa erey afka weyn, lama odhan karo. Sharci baynu dhisannay, baarlamaanka inay xisbiyadu yidhahdaan waa xaaraan wuxuu gaadhay waa arrin qaldan. Waxa weeyaan anugu sidaan u arko, waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin xisbiyadu, way saluugi karaan baarlamaanka wuxuu gaadhay, wayna diidi karaan, laakiin waddo la maraa jira. Waddadu waxay maxkamad baa inoo dhisan, constitution baan ku soconnaa. Maxkamadda sare inay ka ashkateeyaan oo yidhaahdaan waxaanu doonaynaa lid ku nahay go'aanka, ma annagu waan ka soo horjeednaa, cadaalad darraan ka tirsanaynaa, maxkamadda waxaan inay na buuriso amba ay meesha ka saartaanu codsanayna. Taasay xaq u leeyihin.
Markaa taa maxkamadda saraa markaa go'aan ka gaari karta wixii haddii.
Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV.